Uu sheegay Doctor Zakir Naik mar hore in hadalkaaga aad odhanayso ciid wanaagsan ama Merry Christmas uu kaa yeelayo inaad qirayso fikradda dhahaysa in Masiix yahay wiilka Alleh. Hadalkaasina wuxuu naga yeelayaa inaan gaalada sidoodoo kale noqono. Hadda arrintani aad ayay ii yaabgelisay, maxaa yeelay Allaha weyn waa uu ogyahay in niyadayda iyo qasadkayga marka aan leeyahay Merry Christmas ama ciid wanaagsan inay tahay hadal aan ku odhanayo saaxiibadayda. Waa saaxiibtinimo oo keliya. Hadda arrinta muhiimka waxay tahay in dadka badankood, gaar ahaan kuwa aniga aan ka mid ahay, waa jiilkayga aan awoodo ama aan la xiriiro aniga, dhab ahaantii uma dabaaldegaan ciidda Christmaska ama dhalashada Ciise. Balse dhab ahaantii arrintu waa ganacsi ama si kaleba ha ahaado. Arrintaasi aan kuu caddeeyey iguma sharfaysid miya inaan ahay qof fikirkiisu isku dardarsan yahay marka arrintan laga hadlayo? Markaan odhanayo Merry Christmas ama ciid wanaagsan, sidee u noqonaysaa gaalnimo? Walaalku su-aal ayuuna weydiiyey oo ah inuu saaxiibadii u rajaynayo ciid wanaagsan, taasoo ka yeelaysa inay saaxiibtinimadoodu dhisnaato oo ay xoog lahaato. Waa kuu suurtagal inaad berri ii imaato oo aad i weydiiso, maxaan u cabi karin koob khamre ah si aan u dhiso oon u xoojiyo saaxiibtinimada asxaabteyda? Maxaa dhacay? Maxay tahay dhibaatada? Maxaysan suurtagal iigu ahayn inaan la cuno qayb yaroo ka mid a hilibka doofaarka? Maxaysan iigu suurtagelin inaan kiniisadda la aado asxaabteyda oon la caabudo Ciise calayhi salaam? Fiiri walaalkay, kuu suurtagal maahan inaad samaydo shay kasta oo xaaraan ah si aad ugu gaarto owgeed hadafkaaga dacwada. Suurtagal kuuma aha inaad waddooyin qaldan u isticmaasho dacwada. Waxa xaaraan ka ah iyaga, adigana xaaraan ayay kaa yihiin. Marka aad u rajaynayso ciid wanaagsan iyaga, adigu waxaad qiraysaa ood ictiraafaysaa in Masiix Ciisa calayhi salaam la dhalay 25-ka Disembar. Taana waxay la micno tahay inuu yahay wiil Ilaahay loo dhalay. Arrintaasina waa shirki. Maxay u tahniyadeyntoodu xaaraan u tahay? Sababku waxaa weeye Kirishtaanka ayaa aaminsan in Masiix Ciisa calayhi salaam uu yahay wiil Ilaahay loo dhalay. Waxaa isku mid a kirishtaannimada ha ku dhaqmaan ama yaysan ku dhaqmin, waxay u dabaaldegayaan isla sabab. Waxay u dabaaldegayaan maalintaasi dhalashada. Maalmaha kale maxay u dabaaldegi la'yihiin? Sidaa darteed haddii aad saaxiibkaaga u qirto, haddaadan adiga rumaysnayn 25-ka Disembar, bal xafladda dabaaldega waxaad dhigtaa 10-ka Oktoobar. Arrintaasi ma kaa yeelayaan? Run ahaanta maya, kaama yeelayaan, way kaa diidayaan. Laakiin arrintaasi kuuma diidayso inaad dacwadaada u istaagto oo aad samayso. Aniga dacwada waan ku dhex faafiyaa Christmaska dhexdiisa. Waxaan weydiiyaa, tani waa ballankii maalinta uu dhashay Masiix Ciisa calayhi salaam, oo maxaa xafladda loo dhigaya? Waxay leeyihiin, oh, waa ciiddii dhalashadii sharafta badneed. Sababtuna waxay Ciise calayhi salaam ayaa la dhalay 25-ka Disembar. Markaas ayaan leeyahay, yuu yahay Masiix Ciise calayhi salaam? Markaasay leeyihiin, Masiix waa wiilkii Alleh. Markaas ayaan u sheegayaa, hadday runtiin tahay, ma ii sugi kartiin jumlo keliya oo cad oo aan madmadow ku jirin oo ku jirta Baybalka oo Ciise calayhi salaam ku leeyahay, aniga ayaa ah Rabbi? Sidaas ayaan aniga dacwada ku faafinayaa. Maxaad adigu dacwada waddooyin qaldan ugu qaadaysaa? Adiga su-aal ayaad i weydiisay, ereyga ah ciid wanaagsan ma qalad baa? Anigu waxaan ku leeyahay haa, waa qalad 100%. Marka aniga lii fiirsho waa qalad. Haddii aad tahay adiga midaan ogeyn waxa ay u dabaaldegayaan. Tusaale, si qalada ayaad u cabtay koob qamre ah adigoo u malaynaya Pepsi. Laga yaabay Allah inuu arrintaasi ku cafiyo. Sidaasi darteed haddii aadan ogeyn sababta Christmaska loogu dhigayo boqortooyada Ingiriiska, inaadan ogeyn ayaa laga yaabaa sababta loo dhigayo Christmaska, ama aad ka timid waddanka meel ka baxsan. Hagaag, aniga waxaan aaminsanahay in ganacsi owgii loo dhigo. Ma garanaysaa een? Aniga waxaan aaminsanahay in loo dhigo arrimo ku saabsan ganacsi oo keliya. Taasi waa waxaan aaminsanahay, waa ganacsi. Meeqa meel ayay dadku joogaan oo isku guddoonsiiyaan hadiyooyin? Maya, ma ahan dana ganacsi. Waa maxay sababka ugu weyn? Ha warwareegin oo ha ka bixin mawduuca. Aniga su-aalan ku weydiinayaa, ma garanaysaa sababka ka dambeeya arrintani ganacsiga? Waa maxay sababku? Maxay ugu dabaaldegayaan ciidda Christmas? Waa sababta dhalashada Ciise. Waa intaas, waad garatay. Waxayna aaminsan yihiin in Ciise yahay wiilkii Alle. Waa wiil Alle loo dhalay ayay leeyihiin. Adigu arrintaas ma og tahay?
Haa, waan ogahay.
Haddii aad arrintaasi og tahay oo aad adiga markaasi u rajayso ciid wanaagsan, arrintaasi waa xaaraan. Haddii aadan ogeyn, tusaale, haddii aad ka timid adiga Tombaktu, haddii aad ka timid Tombaktu oo aadan garanaynin waa maxay micnaha ka dambeeya u tahniyadeyntaada adiga aad ku leedahay ciid wanaagsan, kuu dhaafa ayaa laga yaabaa dembiga.
Inuu Ilaahay
Haddii aad si qalad u cabtay koob khamre ah adiga oo raba inaad cabto Pepsi, Ilaahay inuu kuu dhaafo ayaa laga yaabaa dembigaaga. Balse haddii aad og tahay oo arrintaasi aad u samaynayso inay saaxiibadaada kuu wanaagsanaadaan, ma og tahay waxaad samaynayso? Adiga waxaad ka dhisanaysaa boos weyn jahannama. Waa sidaasi walaalkay. Si aad u gaarto hadaf sarreeya, ma bannaana inaad u marto waddooyin qaldan. Waxaa kugu waajiba inaad raacdo waddooyinka saxda ah ee laga helayo Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay tahay jawaabta su-aashaada.
بالمجد العظيم الأمنعي صلى عليك الله يا علم الهدى.